Sidaa la socotaan, maanta waxaa noo badanaa shan kursi inaan qabano. Laba kursi oo ka mid ayaa subax hore aan ku bilownay. Waa kursigii labaad 085. Kursiga labaad 085 waxaa ku tartamayay Maxamed Xuseen Mukhtaar iyo Shariif Maxamed Cabdalle Xuseen oo horey ugu fadhiyey kursiga 4-tii sano oo soo dhaafay soo matalaya beesha. Maxamed Xuseen Mukhtaar waxa uu helay, waxaa soo xaadiray 101 erga. 101 ergaa sida sharciga uu qabay inay soo xaadiraan ahayd, wax ka maqnaa ma jiro, dhammaantood waa imaadeen, waa ay ku mahadsan yihiin. Maxamed Xuseen Mukhtaar waxa uu helay 19 kursi. Saddex kursi oo ka mid ah 101-dii waa ay halaabay. Shariif Maxamed Cabdalla Xuseen waxa uu helay 79 kursi. Shariif Maxamed Cabdalla Xuseen Shariif Maxamed Cabdalla Xuseen 4-tii sano oo soo dhaafay beesha isagaa ku matalaya kursiga. Kolay haddana 4 sano hadda kahor waqtigaa oo kale goobtan iyo tartan ku galay, Ilaahay guusha siiyey, isagaa 4 sano soo matalaya. Maantana sidii oo kale tartan uu galay, Ilaahay isagoo madasiiyey in uu maaragtay matalo beesha.
Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddiyada doorashada labada heer, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo madaxda ka joogta guddiga doorashada heer qaran, ergada sharafta leh ee noo usoo kallahday inay codkoodii na siiyaan oo noo codeeyaan, martida kale, amni iyo saxaafad iyo korjoogtada leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halmaan hadal kuma jiro murashaxii ila tartamhayay Maxamed Xuseen Mukhtaar, isagana si gaara u salaamaya. Munaasabadan oo kale mahadcelin bay hadda u badnaanaysaa. Ergada waa u mahadcelinayaa, guddiyadana sida ay u soo agaasimeen, u fududeeyeen, aad iyo aad baan ugu ammaanaya, uguna hambalyaynaya, uguna mahadcelinayaa. Waxaan dabcan marka xildhibaan la doorto, micnihiisa maaha qofkan keliya la doortay maaha. Waxaad ka qayb qaadanaysaan dowladdii sare ayaad ka qayb qaadanaysaan. Cod hadda aad isiiseen wuxuu isu bedelahayaa cod madaxweyne lagu doorto, cod xukuumad lagu ansixiyo, cod shuruuc dalkan loogu sameeyo, masaalixda bulshada halkan joogta iyo kuwa Soomaali meel kastoo ay joogto qof masila oo danihiina ka shaqeeya bay, maxaan ku dhahdaa, u fasirmaysaa. Marka insha Allah waxaan kusoo gaabinayaa, guddoomiyaashii guddiyada waa mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsan tihiin. Waan, maxaan ku dhahdaa, idin salaamhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.